Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax xaqiiq ah, Ilaahay idankii haddaad talada raacdo. Waxaan la hadlayaa gabdhaheena sharaftii qiimaha badan ee ku dhib qaba xagga caadada. Muddo badan bay gabdhaheena barakeysan, Allaha sharfe, ay mar walba i weydiiyaan, yacni xagga caadada sideedii hore maaha, ama xanuun bay igu haysaa oo markii hore xanuun aan lahaan jirin bay hadda igu haysaa, ama iga soo dahdaa, ama iga dib dhacdaa, ama maxay ahayd, way googo'daa, siyaabo badan. Waxaan ku hayaa Ilaahay idankii talo haddaad raacdo iyo kaniino oo organic ah oo haddaad qaadato oo isticmaasho adoon wax kale ku darin inta aan kuu sheegayo, taladana sida aan kuu sheego aad u qaadato, waxaa hubaal ah inaadan mar dambe taa haynin, xanuun dambena aadan dareemi doonin, cajis dambena aadan dareemi doonin. Waa Allaha awoodda leh idankiisa iyo haddaad qalbiga wanaajiso. Maxay yihiin kaninada aan kuu hayo iyo talada aan kuu hayo? Waa hooyo kaste ama waa gabadh kaste, mid la qabo iyo mid aan la qabinbo, oo xagga caadada problem ka qabo. Insha Allahu tacaala taladaas qaado, Ilaahay idinkii waanad ku shaaf baanad ku daawoobaysaa. Kow, ta ugu horeysa ee aan ku hayo waa kaniinka loo yaqaano Valobak. Kaniinkaas ama Evening waxaad ka helaysaa xarumaha Nairobi oo dhan, Al-Shifa o dhan waa yaala. Kaniinkaas waa from UK. Maalin walba waxaad qaadanaysaa hal xabo. Kaniinkaas waa organic, wuxuuna ka sameysan yahay daawooyin badan oo isku jiro ama waxyaalo badan oo isku jiro, haddii Allaha wadala uu idmo. Wuxuuna kaa saacadeyn doonaa dhowr siyaabood. Kow, waxaa kamida caadada inuu kuu saxo, haddii Allaha wadala uu idmo, xanuunadii iyo dhibtii ay kugu haysana uu kaa khafiifiyo, meeshana uu maaragtay ka saaro, haddii Allaha wadala uu idmo. Qodobka labaad waa kaniinka Local. Kambanigan Himalaya waa kambani xataa halkan hadda Maraykanka aan joogo daawooyinkusi ay yaalaan. Daawooyinka laga qaatay caan baxay waxaa kamid a oo ragga aada ugu fiican Convido kanin la dhaho, oo xitaa Carabtii maalin dhawitaan arkaya sheekh Carab ah oo aada u faaninayo, isagana waan soo dhigi doona insha Allahu tacaala. Kaniinkaas Local uu ku qoran yahay, isagana wuxuu kaa caawin doonaa caadada xanuunkeeda inuu kuu saxo, inuu maaragtay maxay ahayday, inuu haddii Allaha wadale maaragtay inuu balanceiga, hormonal balanceiga, inuu iyadana sideeda uu ka dhigo oo kuu saxo insha Allahu tacaala, haddii Allaha wadale uu idmo. Waa haddii Ilaahay uu kuu aqbalale, maxaa yeelay qofan Alla u aqbalin baa jiro intuu isticmaalo, hadduu Alla ku aqbalo insha Allahu tacaala. Sidoo kale kaniinkaas sideedii ayuu iyadana caadada kusoo celin doonaa. Kaniinka saddexaad oo isna isticmaal kan marka waa subaxii hal, habeenkii hal. Kii hore muxuu ahaa? Hal xabo, kaata awoodiisaa badan. Kan kale oo ku xigo waa Zest. Kaniinkan hooyo kaste oo aan siiyo daawada loo yaqaano dabaysha ama farxisada, taqriiban faamilada 50-ka kor u dhaafay ee Ilaahay uu awlaadda ku irsaaqay. Daraada ugu dambeysay halkan walaal uu ila soo hadlayay uu leeyahay, walaashay baad hadda ka horka daawada aan siinay, waa kan wiilkan hadda ka hor buu uu iisoo duubay cod oo uu leeyahay walaashay baad siisay.
Salaan kadib, waxaan kugu imaaday Kenya.
Wiilkaas oo le Kenyan ku imaaday, waxaan siiyey walaashii kaniinkan.
Gabar walaashay aan qaraaba, gabaraa qaraaba nahnay oo muddo iska xanuunsaneed.
Adin ku celiyo.
Salaan kadib, waxaan kugu imaaday Kenya. Gabar walaashay aan qaraaba, gabaraa qaraaba nahnay oo muddo iska xanuunsaneed ayaa daawo u qortay, kadibna ku caafimaaday, kadibna Ilaaha uur siiyey, Ilaaha uur siiyey.
Kaniinkanaa ku jiray marka, kanna waa ku jiray, kanna waa ku jiray. Intaas kaniinka markaa Zestiga xataa wuxuu u fiican yahay timaha daadanayo. Wiilkaa hadda daawada uu leeyahay gabadha walaasha way ku caafimaaday, keligii maaha, intaasoo faamil oo mid walba maanta Ilaahay subxana wa tacaala uu barakeeyey. Daawooyinka markaa ku jira kanaa kamida. Marka kow, timaha daadanayo aad buu kaaga caawinaya, wuxuu kaaga caawinayaa skinka, sidoo kale aad buu kugu qurxinayaa. Sidoo kale xagga dhalmadana Oo qofkii dhalmo u baahanna aad buu u caawinaya. Waxyaalaha kaniinkan aniga aan u markhaati kacayo waxaa kamid a oo xagga raggan ka hadlaya, dadka wareerka ka cabanayo, xusuusta iyo maaragtay wareerka faraha badan dadka ka cabanayo waa lambaro. Anaa tijaabiyey mid oo xagga ragga oo waa madaxay wareeri jiraan isticmaalay, xaqiiqatan Ilaahay baa igu caafiyey. Dhanka memoryga, support memoryga aad buu ku caawinaya dadka xusuusta yar, dadka wareerka faraha badan uu madaxa ka haysto, dadka madaxa uu xanuuno, dadkaad u malaysa mar walba in culays iyo pressure madaxa uu saa uga saaran yahay. Kaniinkaasi waa number one. Anaana markhaati ka oo isticmaalay qeybtiisa ragga, qeybta weliba oo maxay ahayd madax xanuunka. Wuxuu kaloo markaa u fiican yahay kaniinkan, khaasatan kan dumarka, wuxuu khaasatan u fiican yahay dadka reerahalana aada buu ugu fiican yahay. Intaa haddaad isku qaadato saddexdaa kaniin, waa mid aad liqayso subaxii hal, habeenkiina hal cuntada kadib, kana sidoo kale, kana waa hal waqti. Saddexdaa kaniin haddaad isku qaadato oo saddexdooda aad qaadato, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaadan dib dambe dhihi doono caadaa i dhibtay iyo caadaa i wareerisay. Warkaasi waa zuuli doonaa, waana hubaal Ilaah idankii. Ka dalbo xarumaha Al-Shifa oo dhan baad ka helaysaa. Dadka ka maqanna sida Maraykan oo kale hadda joogana, ani hadda ma hayo. Intana hadda arkaysaan walaal baa dalbatay, keensatay, laakiin waa dalban kartaa. Ilaahay haydin barakeeye meel kastaa joogtaa. Khayr fara badan iyo guul iyo gobonimo idinkaga tegayaa. Sidaas iyo nabadgelyo.